Guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha degmada caasimadda, xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyaashii hore ee guddidii golihii hore, shirguddoonka cusub, waxaan kusoo dhaweynayaa salaanta islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay aniga hadal badani maanta iima furra. Waxa weeye horaa looga hadlo, waxaa ka hadlay wasiir Soomaali oo hore golaha uga tirsanaa, guddoomiye ku-xigeenaha Cabdiraxmaan oo isaguna ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee golaha baa wax ka sheekeeyey waxqabadkii golaha. Cabdiqaadir Jirde oo isaguna raggii odayaashii ugu horreeyey ahaa, wasiirada, waa laga wada hadlay golahan wuxuu soo qabtay. Golahanna wuxuu soo qabtay halkaasay ku yaaleen. Waxaan maqlayaa hadda guddoomiye Faysal oo lahaa xeerkii dhulka. Waxa weeye xeerkii dhulka, Urban Land Management Reform, halkaasi ku yaal isagoo waa xeer jira, sidii loo dhaqan keli lahaa u dhaqan keli lahaa taa, laakiin xeerkii waa jiraa. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa oo hambalyeynayaa waxa weeye shirguddoonka cusub Cabdirasaaq iyo labada ku-xigeen iyo xildhibaanada cusub. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa weeye xil baa idin fuulay. Waxaa idin fuulaya waxa weeye 82-kiinaba rag baa idinku daba qoran. Kii xanuunsada fooxa loogu ridayaa inuu hore uga baxdo oo kii ku xigi soo galo. Waxa weeye sadaqadana badiya, rag baa idin daba jooga oo nin walba nin baa ku daba qoran. Maalinta xildhibaan xanuunsado waxaa la yidhaha yaa ku xiga aaskoo la joogo, oo marka la yidhaha hebel baa dhintay, xildhibaan hebel baa dhintay, waxaa ugu horeeya yaa bedelaya. Idinkana way idin daba socotaa. Annaga xilkaasi waa naga wareegay oo hadda cid wax nagu falasaa ma jirto. Kii xanuunsadaya kii kale halleeyaa la keenaya, waa la iska aasaya. Laakiin idinka waxaa idin daba socdaa waxa weeye xildhibaanadii idinka dambeeyey, mid waliba waa idin ilaashanaya. Markaa iskiijiya oo haddaad xitaa xanuunsanaysaa fadi doolaya wax qaato, ha seexanin. Taasi waxa weeye waa ta xildhibaanada. Mid shirguddoonka waxa weeye waxaad madaxu tihiin 79 xildhibaan oo lasoo doortay oo mid waliba gobol ka yimi, oo dee kama aanaan fiicnayn, kamana aanaan aqoon badnayn. Waxa ugu hawl badan waxa weeye labiyo toddoba iyo sagaalka sidii laysugu wadi lahaa. Waxa weeye markaad muddo joogtaan xilif baa soo badan, loolan baa jiray. Loolankuna waa wax iska caadiya, ninkii Ilaahay u qoray ayaa soo baxaya. Laakiin waxaa jira waxa weeye 79-ka xildhibaan ee soo baxay inaad u xaqsoortaan, inaydaan soo kala dhaweysan. Kii idiin codeeyey iyo kii idinka codeeyeyba waa inaysan ku mid noqdaan. Weliba kuwa idinka codeeyey usii bata oo xoogaa cuqdadaa ku jirta, oo haddii hadalka aad kusoo koobtaan iyo haddii hadalka aad kusoo koobtaan waxay u qaadanayaan inaad weli aada xiliftii jirto. Waxa weeye golaha 15, 16 sano aanu joognay, raggii aanu isku colaadka badnayn qaarba mar bay isu soo leexanayeen, qaarna waa kala tegayeen. Waa markii shaqadu bilaabato waa la kala leexanaya, fikradaha lagu kala leexanaya. Waxaase muhiima waxa weeye waxaad u badan tihiin xildhibaano mucaarida. Annaguna markii aanu soo galnay xildhibaano mucaarid aanu hayn. Markii noogu horreysay cadhadii waxaanu kula dhacnay miisaaniyaddii, miisaaniyaddaa ugu soo horreysay. Idinka si hawl yar baa shirguddoonka lagu doortay, annaga dila iyo toogta baanu nala ku soo doortay. Miisaaniyaddii ugu horreeyaa naloo keenay annagoo cadhadii qabna. Waa xusuustaa, waanu isu tagnay oo Cabdiraxmaan Ciro iyo Samaale waxaynu miisaaniyadda maxaynu ka yeelnay? Waxaynu nihi waa maalintii ugu horreysay yaan odhan, way ku jiqsiiyeen, way iska sii dayn, way iska sii dayn. Marka waxa weeye tii labaad baan xoogaa taataabanay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya waxa weeye xildhibaan waxaa jooga hadda u badan yahay waa guddidii golaha ee hore, odayaala.
Shaqaalaha waxa weeye xogayaha iyo xogeeye ku-xigeenku waxay la bilaabeen golaha. Intii golayaashu jireen ba waa jireen. Niman shaqaalaha kale waxay la bilaabeen markii aanu bilownay jaamacaddaanu ka qaadanay 8 guddiyada la shaqeeya. Rag badan baa kusoo kordhay, jaamacaday ka socdeen, master bay wada haystaan intay u badan yihiin. Shaqaduna waxay ku socotaa waxa weeye waa shaqaalaha iyo guddiyada ayay u badan tahay hawsha. Guddiyada 10, 8 guddoomiyaanu lahaan jiray, laakiin hadda waa 10. Xeerasaadkiina waa idiin yaal. Xeerasaadkana dee idinka xor u ah markaad fadhiisataan inaad bedeshaan, laakiin guddada waxaan kula talin lahaa guddiyada la qabanayo in CV-yadooda aada eegtaan oo nin waliba wuxuu takhasus leeyahay guddidu ku yahay. Hadduu looyar yahay aad geysaan shuruucda, hadduu diinta ku fiican yahay bulshada iyo diinta geysaan. CV-yada siday ugu kala aqoontooda aada ku eegtaan, guddiyada ku dhistaan. Sidaasaa guddiyaduna ku shaqaynaya. Marka rag isku wada aqoonay ay isku guddi yihiin, una kala qaybisaan saddexda xisbi siday u yihiin aada ugu kala qaybisaan. Waxaan idinku dardaaraya waxa weeye xil weyn baa idin fuulay, shacabkuna waa idin sugaya. Annaga qudhayadu markaanu cusbayn, haddii ilaa dee rag baa naga dhintay, rag baa ku dhintay shacaba, ilaa 3 nin baa ku dhintay golaha markii nala ka xidhay. 3 nin baa halkaa ku dhintay, uma ana abaal gudin saddexdii nin reerkoodii. Aada iyo aad baanu uga xunay, waayo halkaasay ku dhinteen. Idinkuna markaad cusub tihiin dee aad baa laydin soo dhaweynaya, laakiin waxaa laydin eegaya 6 bilood dabadeed, 6 bilood dabadeed ayaa laydin qiyaasayaa oo dadku way idin dhegaysanayaan doodihiina iyo hadalladiina iyo sidaad u dootaan baa laga qiyaas qaadaya. Ragguna waxay kusoo baxaan guddiyaday kusoo baxaan, guddiyada ayay kusoo baxaan siday u shaqeeyaan, waayo guddiyadu waa golaha iyagaa u shaqeeya. Golaha intiisa kale waxa weeye waa marka lasoo dhameeyo, guddiyadu soo dhameeya unbay dhex keenaan. Marka waxa weeye waktigana annagu waktigaanu cusbay waxaanu isniri galabtii xitaa shaqeeya. Subaxii baanu iman jirnay, galabtii baanu xoogaa shaqaynay. Bahalkii baasi deeqaadkii baa yiiloo galabtii waa naloo iman waayey. Laakiin waxa weeye haddii guddiyadu shaqeeyaan, guddiyadu habeen iyo subax iyo markasta ay guddiyadaha shaqeeyaan. Marka saacadahana inaad ilaalisaan, xeerasaadkay ku qoran yihiin haddaad wax ka bedelasaan, xildhibaanadu inay 8da subaxnimo yimaadaan, hawshu 9ka bilaabanto ilaa 12ka salaada ay shaqeeyaan. Laakiin dee saacadahana waa kordhisan kartaan. Laakiin waxaa muhiima shaqada in guddiyaasha lagu dabagalo, in lagu dabagalo ayaa muhiima. Midda labaad waxaa weeye shuruucdii way inoo samaysan tahay, waxaa ku yeehi dabagal unbaa ay u baahan tahay. Sharcigii ma la fuliyey oo sidii loo ma loo fuliyey? Marka waxaan idinku soo dhaweynaya waxa weeye waxaynu gallay doorasho fiican, waxaynu gallay iyadoo duruufa jiraan. Waxaa mahadda iskaga leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladda oo ku dhiiratay inay laba doorasho isa saarto. Maalintii haddaanu moodanay laba doorasho inay isa saarayaan, maayarka magaalada waxaan odhan lahay toos ha loo soo doorto, toos ha loo doorto. Waxbaba ma ahayn baa dhib baanu moodanay markii labada la qabanayay, wax culus baanu moodanay. Laakiin waxaan rajaynaya waxa weeye doorashada dambe maayarka caasimadda in toos loo doorto caasimadaha waaweyn. Waxaa kaloo aanu ka xunnahay, waxaanu ka tegaynaa laba sharci oo muhiima oo aan ku soo jeedin lahaa inaad ugu horreysiisaan. Waxa weeye sharcigii caasimadda oo raftay iyo sharcigii saxaafadda, isaguna waa nagu raftay. Labadaas sharci waa laba sharci oo muhiima. Caasimaddana 3 4 jeer baa la keenay. Dee caasimadaan sharci lahayn iyo kala xadayntii gobollada. Gobollo cusub baa la sameeyey, degmooyin cusub baa la sameeyey. Mar kasta oo miisaaniyadda la keeno waxaanu ku darnaa kala xadaynta gobollada ha la sameeyo, oo degmadii aan isbixinayno dee ha la baabi'iyo. Ciiddii bay ka bateen, degmooyinku way isu dhow yihiin. Marka in lagu daba socdo wasaaradda daakhilku inay kala xadayn ku samayso gobolladii, waayo 13 gobol baa jira, afar iyo 13, 13 gobol baa jira, haddana waa degmooyin. Marka taana waa inaad ugu horreysaysaan. Sidaa laydiin sheegaya waxa weeye, annagu de 3 sano iska fadhiid baanu ahayn xagga international community-ga. Guddoomiyaasha, guddoomiye Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Ciro, Cabdiraxmaan iyo Faysal baa yidhi muddo dhaaf weeye. Marka labadii sano dambe capacity building maana helino, waxaa la lahaa wakti kuwa cusub baanu sugayna. Intaad cusub tihiin international community-ga capacity buildingii safaaradaha iyo la xidhiira capacity buildinga xildhibaanada loo samayn lahaa. Waagii hore waxaanu ahayn Puntland iyo Somaliland iyo Central baa saddexaasaa loo qaybin jiray. Hadda waxaa weeye sideed bay marayaan. Hay-aduhu markay yimaadaan waxay odhanayaan waxayna kala mid dhigayaan Jawhar iyo Hirshabe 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 iyo Hirshabe.